Halkani waa goobta ugu saxmadda badan Hargeysa maalmihii ugu dambeeyey. Dadka halkan jooga waa laba uun, qof wax iibsanaya iyo mid laga iibsanayo.
Dadku laakiin marka waxayna weydiinayaan ciiddii waa hadba. Innaku laakiin wixii wasiirkeena yidhi baynu raacaynaa. Wixii ka soo baydhana dee sigaa qaba qiyaamaha.
Halkani waa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa isugu soo baxay boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo u soo tukaamaysi tegey si ay ugu diyaargaroobaan munaasabadda Ciidulfidriga ee oofooda inagu soo haysa maalmaha soo socda. Laakiin dhammaan dadka halkan yimid waxa ay ka siman yihiin inaanay si rasmi ah u garanayn maalinta ay ciidi doonaan. Arrintan ayaa ka dambaysay khilaafkii soo bilowday horraantii bisha barakaysan ee Ramadaan iyo go'aamadii kala duwanaa ee ka soo baxay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Somaliland waxa uu sheegay in bisha Ramadaan ay caawa tahay 28, maalinta 29aadna lagu dari doono, halka dunida kale ee Islaamku ay caawa sooman yihiin 29. Khilaafkani waxa uu soo bilowday curashadii bisha Ramadaan, maadaama Somaliland maalin kadib laga soomay habeenkii laga suxurtay caalamka Muslimiinta.
Maanta halkan waxaan soo galay 6dii fiidnimo, ilaa hadda waan adeeganayaa.
Bulshada u diyaargaroobaysa munaasabadda ciidda ayuu khilaafkani taabtay, waxayna isweydiinayaan maalinta saxda ah ee ay ciidi doonaan.
Waxaan doonayay waxyaabahan rabay inaan iibsado, wax ka mida waan waayey, wax ka midana waan helay. Waxaa igaga daran maanta ciid baan sugaynay, ciiddii buu khalkhal ka taagan yahay. Aniga wuu i saameeyey, bulshada wuu saameeyey, faamiligayga khaasatan wuu saameeyey. Marka waxaan leeyahay khalkhalka ha laga saaro oo ciidda ha laga dhigo maalin oo ha laysku ogolaado oo islaamka aynu raacno iyo muslimiinta.
Markaa jawgu dadku suuqa wallahi waa lagu yar murusan yahay ciiddaas, waa aad baa lagu murusan yahay. Marka annaga laftarka way nala saamayso ganacsigayagii maalintii dadki sidii kalsoonida ee dee u adeegan lahaayeen khalkhal baa ku yari jira.
Ma aha markii ugu horreysay ee Somaliland ay sidan oo kale ka dhacday.
Laakiin khalkhal halisa kaasi inoogu dambeeyey.
Xilligii xukuumaddii Riyaale ayay dhacday in Somaliland ay khilaafto habeenkii ay soomeen iyo dharaartii ay afureen dalalka kale ee Muslimiintu.
Waxaa jirtay mar ninka la ayatullah soo mari jiray oo iyadoo 2 maalmood la sooman yahay uu yidhi Ramadaan maaha, iyadoo la ciidsan yahayna uu yidhi ciid maaha. Laakiin khalkhal halisa kaasi inoogu dambeeyey. Haa, waxaan joogay barta Caalmataan. Dee dadkii waxaan ahaa marna soomaya marna lalahaa ciid maaha un. Arrinkaas wuxuu ku dambeeyey wasiirkii waa laga qaaday xilkii, waa laga dejiyey, wasiir kalea la saaray, wax khalkhala maana arag.
Marka bulshada Somaliland iyo madaxda Somaliland waxaan kula talin lahaa in qodob laga dhigo hagaagsan oo muranka laga daayo islaamka iyo dhammaan ummadda.
Way diyaargaroobayaan, waxayna ka dhowr sugayaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo sheegtay in iyada laga sugo go'aaminta maalinta ciidka.
Waxyaabo badan baan iibinoo dhammaaday, kaa kuwana imika soo qaado safeer wey carruurta iyagaa kala baxayo, marna saasay kala baxaya.
Laakiin dadweynaha Somaliland waxaanay ogeyn inay maalin la ciidi doonaan dalalka kale ee Muslimiinta iyo inay maalin ka dambayn doonaan. Waana hadalhaynta ugu badan ee hadda ka taagan guud ahaan Somaliland. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.